Xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye ayaa soo dhaweyn diiran u sameeyay dad dhowaan kusoo biiray xisbigaasi. Warkaas waxaa inoo haya waryaheena Faysal Kacaan.
Xisbiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye, xisbi xaakimka talada haya, ayaa munaasabad ballaaran u sameeyey taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbigaasi, iyagoo kasoo digaroogtay xisbiyada kale ee UCID iyo Wadani. Maalmihii ugu dambeysay xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa uu soo dhoweyn ballaaran u sameynayay taageerayaal kala duwan oo ka kala socda degmooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay iyo guud ahaanba Somaliland. Mas'uuliyiinta sarsare xisbiga Kulmiye ee talada haya ayaa kusoo dhaweeyey taageerayaasha oo u badnaa deegaan oo u badnaa xaafad degmooyinka koonfurta magaalada Hargeysa.
Aynu wada joogno iyo sidaa aynu wada soconno waa inoo iyo maalinta fowdka, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Xukuumadda inoo dhalan doonta ee xisbigeena Kulmiye ka dhalan doontana, kolley xukuumad ka dhalata xisbiga Kulmiye laguma qabo marnaba.
Helnay waxa weeyaan cududii iyo labeentii iyo aqoon-yahanadii iyo waxa weeyaan waxgaradkii dhalinyarta Cabdi Ciise oo runtii maanta ku soo kordhisay baan filayaa cudud iyo cod maanta uu ku kalsoonaan karo xisbiga Kulmiye.
Ujeeddadeennu waxa weeye inaynu xisbigaa taageerno, taageerada aynu taageeraynana.
Ku mahadsantiin. Dadkana waxaan leeyahay oon halkan uga faa'iidaysanayaa, waar qabyaaladda ha laysaga tago oo yaan la odhan kanaa xiga, ee waa inaynu ka duulnaa halkudhigga ah yaa inaga saari kara amba xilligan aynu ku jirno amba inoo wadi kara amba isku ka wadi kara.
Maanta awooddeenna waxaynu saaraynaa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Hormood u noqda wakaas muujiseen, idinku iscadayseen, kuwa kale idinla midkaa tiradaano iscadayna. Maxaad la baqaysaan dhaa? Annaga idin hor soconnee, annaga idin hor soconnee, way gabanayaane ka soo saara daaha dabadiisa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Qaangaadh siyaasadeed iyo bisayl baan walaalayaal aanu idiin qiraynaa run ahaantii inuun haddii la idhahdo beesha seeska u dhigtay in laga guuro balqabyaaladnimada la isku taageero xisbiga loo guurana. Markii horey waatan hadalkayga ku bilaabay oo shahaadadaasi haddaan bixin lahaa maanta ciidagalweynaan siin lahaa oo dhan horta guud ahaan.
Maanta waxaynu dhisaynaa hogaamiye ruug caddaaya oo aynu u bidayno inuu runtii talada dalka amaba talada qarankan si habsamiya, waayo aragnimo leh oo aqoon la u hanan karo.
Dhallinyarada waxaa laga doonaya halkan joogta iyo dadka caqliga leh deegaanka ka soo jeedaaba inay arrintaa ka calool adaygaan oo maanta waxa weeye cidlo dhici maayaana tacabkay sameeyeen waa mid wax tarayee ay waxa weeye dadaalkooda oo dhan isugu geeyaan siday waxa weye xisbigaa u soo saari lahayn. Muuse Biixi halkan waa ti laga sheegay, la ammaanay, wax badan laga sheegay. Waxaynu maanta inagu u dooranaynaa dan.
Kol haddaa maanta darawalkii mucaaradka ahaa u yara cidlayseen, way annaguna waa idin dabageli lahaanu ciidagalin kala nahay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay.
Wararka Royal TV, Hargeysa.